Habeennimadii xalay Hotel Isha Caynaba waxaa ka dhacday xaflad ballaadhan oo lagu taageerayo islamarkaasina lagu shaacinayo musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Sool. Odayaal, cuqaal iyo waxgarad ka soo qayb galay munaasabadaasi ayaa shaaciyey inay beeshu isku raacday garyaqaan Cabdiqani Saleebaan Maxamuud inuu u taagan yahay musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Sool. Waana kuwan odayaal, cuqaal iyo waxgarad iyo dhammaanba aqoon-yahanka beeshaasi oo halkaasi ka hadlay, islamarkaasina shaaciyey inuu musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Sool u taagan yahay Cabdiqani Saleebaan Maxamuud. Waxayna odayaashani si rasmiya ugu duceeyeen islamarkaasina caddeeyeen in musharaxa kan ku xiga uu yahay Cabdisamed Cali Cawaale oo isagu tanaasulay, islamarkaasina u tanaasulay musharaxa 2026 ee Cabdiqani Saleebaan Maxamuud.
Halkee la soo xulay ee Cabdiqani Saleebaan Maxamuud waannu soo sharaxannay, waxaanu doonaynaa inuu noqdo kii ugu horreeyey ee gobolkan laga shaaciyey weeyaan. Waxaanaannu doonaynaa tolka ama deegaanka reer Caynaba ama Soolba inaad nala qaadataan.
Halkan xafladdan qaayaha badan ee Barre Cismaan ee lagu shaacinayo Cabdiqani Saleebaan Maxamuud lagu shaacinayo, waxaanu leenahay Barre Cismaan baa isku raacay, waana soo xusheen, waa isku raaceen. Waxaan leeyahay kii la isku raacay weeye.
Dee beeshan barakaysan ee reer Barre waxay isku raacday, Ilaahay ha barakeeye, maanta halkaa aan la gaadhin lagu socdo in ninkaa loo doorto oo dhan. Imanka reer Barre xilkaa uma aad qaadinoo waxaad u qaaday gobolka Saraar baad u qaaday. Waxaan leeyahay haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo, Ilaahay ha kugu soo saaro, adigana xilkaa ha kugu asturo.
Ninkan musharaxan caawa xafladdan loo qabtay, musharaxa golaha wakiilada soo socda haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, Cabdiqani Saleebaan Maxamuud, dee waa maqlaysaanoo baarlamaan qura looma diyaarin oo looma dooran, macal shirguddoonka soo socda lala doonayaa. Waa maqlaysaan, waa ninka waxaan filayaa qiimahaa leh ee kasbaday dadka. Waa maqlaysaan in la leeyahay dhammaan dhul badan buu dadka waxtar ka yahay iyo ammaan badanoo laga sheegay rag iyo dumarba. Dadkaasunbaa kala mid ahay oo waxba isaga intaa u dhaafi maayo. Waxaan kaloo aan leeyahay mar walba dadku samir, dulqaad, isku duubni iyo qowlkoo laga run sheego ha ku wada socdo.
Caawa halkan waxaa si maamuus leh oo milgale la ysula qaatay beesha Barre Cismaan in sanadka mustaqbalka soo socda uu reerka u sharaxan yahay Cabdiqani Saleebaan Maxamuud Dacwi. Marka hore ha loo sacbeeyo. Gobolka Saraar iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadweynaheenna gobolkeennaba waxaanu runtii caawa halkan ugu shaacinaynaa, haddii aanu nahay waayeelka beesha, waxgaradka, odayaasha, hablaha iyo dhaqankaba, waxaanu maanta halkan ka shaacinaynaa inaannu muddo dheer markii rag badan oo hanlihi isu soo sharaxay inay dhammaantood si milgale ugu tanaasuleen Cabdiqani Saleebaan Maxamuud.
Kolle anagu hadeer waa yeel baan labada inanka dambeena Cali iyo Cabdiqani labada awow baanu hayo. Qurba joogta waxaan leeyahay, qurba joogta ee la soo hadasha, qurba joogta halkan joogta, nin qurba joogaa wadan waa Cabdisamed Cali Cawaale, waanu qaadanay, waa shanta dambe. Idina Cabdiqani waa nala qaadateen. Kolle ganacsatada reer, kolle ganacsatada reerkana waa laygu sheegay, ganacsatada reerkana waa ganacsada laygu soo kiciyey, mood iyo maal, mafac iyo adduun, xiniyo xoog, gaadiid, midna kaala hadhamaya Cabdiqaniyow.
Waxaan leenahay waar ninkaa anigu annagu Hargeysaan ugu tagnay, albaabkaa doonto wuu kula garaacayaa, waa kula baadidoon tegayaa, xil buu qaada, waa nin ku qiimaysan, iska ammaani maayo.
Ninkaa halkaa la keenay Cabdiqani Saleebaan Maxamuud Cali waxaa meesha loo keenay kalsooni iyo wadajir iyo haddii Alla ka dhigo israac iyo mustaqbal dambe inuu noqdo waa loo keenay meesha.
Anigu waxaan la hadlayaa oo keliya dadka ragga dabadda inaga, dadka dabadda inaga jira, rag iyo dumarba leh, kuwaasuun baan anigu fariin u dirayaa. Fariinta aan u dirayaa waxay tahay, aniga lafteyda dee waxaa la yidhaahdaa walaalaha baa jiro ilmo diiriya, kuwa halkaa ku liqaansan weeye. Waxaan u dirayaa walaalayaal iyo adeerayaal iyo awowayaal dadka qurbaha joogo, idinkana doorashadii waa annagaa idinka qayb gelinay, saamiga idin siinay oo Cabdisamed Cali Cawaale baanu saami siinay oo ku faraxsannahay.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa xildhibaanka aanu caawa shaacinayno ee Cabdiqani Saleebaan Dacwi ayaan halkan uga mahad celinayaa. Waxaanu kaloo halkan ka shaacinaynaa inka isaga ku xiga ee dambe aanu u shaacinayno caawa halkan oo kasii sheegayno Cabdisamed Cali Cawaale Geedi.
Ilaahay baa qofka bini aadanka marka uu haddii Ilaahay nafta inoo daayo uu dooranayo, waxaa laga dhawaaqaa baa layihi samada, dhulkana waa laga aqbalaa baa layihi. Waxa weeyaan Ilaahii boqorka ahaa ayaa ina solosiyo horeynu u dooran.
Walaalayaal, halkan waxaa laga leeyahay ama Bare ha ahaato ama Cismaan Yoonis ha ahaato ama gobolka ha ahaato, Cabdiqani Saleebaan ayaanu doorannay, Ilaahay baa xaggiisa ka doortay.
Beesha Barre Cismaan maanta haddii ay arrintii ay maanta isku raacday oo nimadii hankal ahaa ay int inankaa u wada tanaasuleen Cabdiqani, inamadaa hankal ahaana waxaan leeyahay Xuseen Axmed Cawad, Cabdisamed Cali Cawaale, inamadii hankal ahaana waxaan leeyahay idinkuna waxa weeyaan waxaanu leenahay dhallinyaro wanaagsan baa tihiin.
Doonaa Cabdiqanina dardaaran baan odhan doonaa, Bare Cismaan baan dardaaranka odhan doonaa, ku horrayn doonaayoo Bare Cismaanoo waxaa laydinku yaqaanay ficil, naf iyo maal midna aydaan hagran. Cabdiqani maanta hadal uma baahna ee wuxuu u baahan yahay hiil aynu ku gaadhsiino guriga golaha baarlamaanka, shirguddoonka. Isaguna waxaynu ka codsanaynaa inuu gaadho isaguna shirguddoonka, laakiin innaga waxaana laga doonaya inaynu xildhibaan buuxa ka dhigno. Intaasaa Bare Cismaan laga doonaya. Qodobka ugu dambeeya ka hadlaya, odayaashiiga horreeya inay ka hadleen, waa diiwaangelinta. Reer Yoonisow isdiiwaangeliya, Cismaan Yoonisow isdiiwaangeliya, Bare Cismaanow isdiiwaangeliya, reer Bare isdiiwaangeliya.
Waxaan ahay Siciid Maxamed Xaaji Axmed. Waxaan idin leeyahay odayaasha reerkan ka mid ahay, madaxdana waan ka mid ahay. Markaa waxaan idin leeyahay waa la isla qaatay nimankii reer Qodaxa faraha badnaa ee noo dhoofsanaa. Haddaanu nahay qolada reer Muse Axmed, waxaa laydinka doonayaa naf iyo maalba ninkaa inaad soo duldhigtaan oo aad soo hadashaan oo aad caawada farxadda soo dhiibtaan. Idinkaa dee noo qaabilsanaa qolada dibadda, annaguna waxaanu ahayn xoolahayeenkii reerka gudaha. Reerka gudaha reer Xaaji Axmed waa xoolahayeenkii gudaha. Waxa la yaalay waxaanu ka agraynaa ma jirto.
Waar beeshan waa beel fiican, waana lagu ogaa. Beesha reer Baraynu nahay, hootaynu nahay oo daa walba waa la odhan jiray reerkanu hooto weeyaana, hootaduna meelunbay wada martaa. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inanka aanu soo doorannay. Musharaxa aynu doorannay waa musharax aynu soo shirabnay oo aynu soo eegnay oo aynu iska soo xullay. Odayaashu si fiican ayay inoogu soo taliyeen, waxay inoo soo xuleen inan mutacallina oo wanaagsan oo waxqabad leh oo sharaf leh oo hiddo leh oo dhaqan leh oo wanaag leh oo waxgarada oo wanaagsan ayaynu soo xulannay. Ilaahay haynagu barakeeyo, Ilaahay haynoo barakeeyo.
Waxaan leeyahay musharaxa la soo doortay ee tolku iska soo xulay waan u hambalyaynayaa, waxaana ugu ducaynayaa inay Ilaahay inuu gaadhsiiyo xilliga doorashada oo ku asturo xilka uu qaadi doono.
Soo xulay xildhibaanka ee isku raacay ee iyagoo midaysan oo tolkii jiray ah.
Caawa shaacinaya xildhibaanka ay u doortaan inuu golaha u tartamo. Annaguna haddaanu nahay, waa garanaysaan dee waxaan isku nahaye, tolkiin haddaanu nahay, annana oon idila qaadnay Cabdiqani. Waxaananoo Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay xilkaa uu ku guuleeyo oo uu ma caawa halkan wuxuu uga baahan yahay duco iyo dardaaran. Ducada waanu u ducaynaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay xilkaa ha kugu asturo.
Beesha Barre Cismaan Yoonis oo soo diyaarisay xubintii uga tartami lahayd golaha wakiilada oo ka soo dhigtay musharax Cabdiqani Saleebaan Maxamuud, waa idinka mahad celinaynaa marka hore sida wanaagsan ee aad raggii u soo kala reebteen, ee nin haldoora u soo xusheen, ee golaha u keenteen, ee noogu marti qaadeen. Aad iyo aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaynaa. Intaa kadib, waa ninkii koowaad ee gole Yoonis Cabdiraxmaan musharaxnimadiisa lagu shaaciyo, oo waa u mudan yahay in maanta loo hambaliyeeyo.
Cabdiqani Saleebaan oo loo daayey musharaxnimada golaha Barre Cismaan na aad iyo aad baanu ka gobol ahaan iyo ka reer ahaanba waa qaadnay aanu. Cabdiqani waxaanu leenahay, haddii Ilaahay ku gaadhsiiyo, Ilaahay xilka kii uu ku asturo Allah kaa dhigo, kii wanaag Alla ugu asturana Allah kaa dhigo.
Reer Barre iyo tolka kale ee sharafta mudan ee madasha ku sugan, caawa aniga hadalka badan iima yaallo, hadalka ii yaallaa waa mahadnaq. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaantiin, gaar ahaan cuqaasha, musharaxiintii tanaasushay, intii runtii marka kaamban yimaado ama siyaasadi timaado, hankuna waa jiraa, loolankuna waa jiraa, laakiin biyuhu way guraraanoo meel godan bay isugu yimaadaan. Runtii waxaan mar labaad, mar saddexaad iyo marar badan oo kaleba idinka mahadnaqayaa tolkay sida sharafta iyo milgaha iyo maamuuska leh ee aa ii sharafteen, ii cumaamadeen, ii xusheen. Runtii waa midaanan ilaaweyn, waa midaan abaalkeeda idin hayo, waa midaan abaalkeeda idinku beddeli doono idam Ilaahay, adeeg iyo inaan dadkayga u adeego. Xildhibaanku waa adeege bulsho, waa inuu ummaddii soo dooratay la joogaa, la dareen yahay, wax la qabtaa, xafiisyadana uu u kaxeeyaa xafiiskii dadku dantu kaga xidhan tahay. Inta loo doortaaba oo inta xildhibaanka qofna lagama rabo inuu mushahar siiyo, waxaa laga rabaa baahiyaha asaasiga ah ee deegaanka laga soo doortay inuu wax ka qabto. Baahiyaha asaasiga ah, hooyada iyo dhallaanka, ama waxbarasho ha noqoto ama caafimaad ha noqoto, taasaa laga rabaa ninka xildhibaanka ah. Waxaan rajaynayaa oo hamigaygu yahay in bulshada gobolka Saraar adeegyada waxay u doonataa gobollada ugu dhowdhow. Waxaan rajaynayaa oo Ilaahayna ka baryayaa inuu igu sugo oo i waafajiyo haddaan xilkaa ku guulaysto inaan ka dego maalinta muddaxileedkaygu dhammaado iyadoo Caynaba adeegyada asaasigaa iyadoo loo soo doonto. Ilaahay baan ka baryayaa, hamigeedaan leeyahay. Qorshahayga koowaad waa inaan arko Caynaba ama gobolka Saraar oo adeegyada aasaasiga ah deegaanada ku xeeran ay u soo doonanayaan. Ilaahay baan ka rajaynaya inuu igu asturo, hamigeediina waan leeyahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.